Alle ayaa xumaan ka nasahan. Dhab ahaantii waxaa soo muuqday badanaaba astaamaha qiyaamaha iyo maalinka adag ee la hortegi doono Eebbaweyne casa wajalla. Waxaa guray oo gebi ahaanba biyo la'day webiga Furaad oo uu ku tilmaamay suubanaheena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu guri doono, guntiisana ka soo bixi doonto buur weyn oo dahab ah. Durubaba dahabkii ayaa gurasho lagula dhaqaaqay. Ku salli nabigeenna, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waa xaq kugu waajib ah. Fadlan share garee oo like saar si muslimiinta oo idil oga waantoobaan. Webiga Furaad oo ah mid ka mid ah webiyada jannada mara, oo waa sidii looga soo wariyey subanaheena sala Allahu calayhi wasalam, waxa uu maraa dalalka Siiriya, Ciraaq iyo Turkiga. Waxa uu nabigeenna, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, ku tilmaamay guritaankiisa mid ka mid ah astaamaha ugu waaweyn ee qiyaamaha, heer uu ku sheegay inay ka soo hoos bixi doonto buur weyn oo dahab ah, ogna digay ummaddiisa in ay wax ka qaataan dahabkaasi, maadaama la isku dili doono, 100kii qofna 99 loo dili doono dahabkaasi. Qaybo badan oo ka mid ah magaalooyinka uu maro webigan ayaa guray. Durbana waxaa lagu arkay dahab fara badan oo ay dadku ku bilaabeen inay gurtaan oo ay dhaqaale ka raadiyaan. Haddaba waa kuwa iimaankooda daciifku yahay qowlkii nabigeena iska baryeelay una bareeray gurashada dahabkaasi dilaaga ah. Dulmigii ayaa xad ka dhaafay, dhiiggii muslimka ayaynu daadinay, macaasidii ayaynu caadaysanay, iimaankii ayaynu ka tagnay, caradii Alle ayaynu dooranay. Subxaan Allah, ma awoodna oo ma u dulqaadan karnaa sakan yar cadaabta Alle? Wallaahi waa maya. Fadlan share garee si dadka kale oga sii digtoonaadaan. Inta badan way soo daahireen, wayna soo wada ifbaxeen in badan oo ka mid ah calaamadihii qiyaamaha ee uu nabigeena, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, inoo sheegay. Waxa uu lahaa xaasas, caruur iyo asxaab jecel. Sida ay tahayna wuu ilmeynayey, Alle ayuu kuu baryayey, waxa uuna kuu weydiinayay dembi dhaaf. Waxa uu ku celcelinayay magacaaga, waxa uu Alle weydiinayey inuu kaa magangeliyo musiibooyinkiisa. Ilinta ka qubanaysa indhihiisa ayaa qoysay caloosha khamiiskiisa. Kaasi waa naxariis badane nabigeennii suubanaa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ku celcelinaya: "Allow ummadayda, Allow ummadayda." Fadlan qaybta hoose ee faallada kusoo qor salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam si aad ajir badan ugu hesho. Muuqaalkan share garee si ummadda muslimka ah u wada gaaro. Mahadsanid.